Daawadayaal, barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa haddii ba yidhaahdo dowladda Eritrea iyo Masar ayaa waxa ay heshiis ay ku kala seexdeen dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadiisa Asmara. Heshiiskaasi waxaa la sheegay in lagu taageerayay Soomaaliya, isla markaasna colaadda Etoobiya ay soo wado lagaga soo horjeedo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa bayaan ee soo saaray ayaa halkan ku falanqeyn doona haddii ba yidhahdo, kaasi oo si weyn lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay ka walaacsan tahay mustaqbalka Etoobiya waxa ay noqon doonto, waayo xaalka sida hadda ugu socdo ku socdo ma noqon doono mid Etoobiya ay kusii jiri doonto. Xisbiga PP ee uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa ka arrinsanaya mustaqbalka Etoobiya, isagoo weliba Abiy Axmed lagu canaananaya in colaadahan tirada badan ee uu ka aloosan gudaha dalka Etoobiya iyo kuwa hadda uu doonayo inuu ka bilaabo dalka dibaddiisa, gaar ahaan Soomaaliya, inay intaba caqabad aada u xoogan inay ku tahay mustaqbalka Etoobiya, arrimahaasna uu ka fiirsado. Haddaba quudaha waaweyn ee adduunka ayaa waxa ay Abiy Axmed ku cadaadinayaan in wax dirir ama colaad ah inuusan geeska uusan ka bilaabin, isagana uu isdhiibo amaba u hoggaansamo quwadahaasi, haddii kale tallaabo cad laga qaadi doono. Maraykanka laftiisa ayaa arrintaasi u caddeeyey oo u sheegay Abiy Axmed in qaabka maanta wax ku wado inay Etoobiya ay ku kala tegi doonto, lana dhihi doono waxaa jiri jirtay dowlad la yiraahdo Etoobiya. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa aniga saaxiibka Doctor Shade. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadiisa Asmara, waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdilcaadi iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kuwaasi oo kaga arrinsanayay midnimada Soomaaliya iyo weliba sidii ay Soomaaliya ku difaaci lahaayeen haddii lasoo weeraro amaba Etoobiya weerarka ay qorsheynayso ay kusoo qaado. Haddaba qodobada halkaasi kasoo baxay oo sida weyn lagu taageerayo Soomaaliya iyo weliba Masar oo iyadana garab ka raadinaysa dowladaha dariska la ah ee Etoobiya ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrimaha si weyn ula socday. Doctor Shadow, soo dhawow. Waa arkaysay dalka Eritrea waxaa ka socday wasiir kharijiyaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Masar ayaa madaxweynaha dalka Eritrea aan dhehe kulanka ay qaateen maxaa ka soo baxay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, dalka Eritrea oo ogsoonahay qudhigiisu inuu gaashaanbuur la yahay xoogaga doonaya inay Etoobiya iska dhiciyaan ama sanadkan taariikh lama ilaawaan ah Etoobiya loo dhigo ama la kala diraba gebi ahaanba Etoobiya ee qobtalkeeda isa saareed la kala wado, xoogaga qorshayaasha waaweyn diyaarinaya ayuu madaxweynaha Eritrea ka mid yahay. Marka wasiirkan arrimaha dibadda ee dalka Masar gaaritaankiisa Etoobiya horta nabar weyn oo naxdin leh ayuu ku yahay, oo gebi ahaanba Etoobiya weji kale u yeeli kara, oo Etoobiya ay ku ogaan karto waddada ay ku socoto inay khaldan tahay, saaxiibadeedii dhawaana inay cadow ka dhigatay, cadowgeedii fogaana inay soo dhaweysatay ayay Etoobiya ayay wajahaysaa. Marka shirka dhex maray madaxweynaha dalka Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Masar, shir wuxuu horta albaabadu u xidhan yihiin buu ahaa. Shir warbaahinta loo ogol yahay inay gudaha u gasho ay xogta rasmiga halkaasi ka socotay inay ogaato ma ahayn. Shir wuxuu ahaa looga tashanayay Etoobiyadan noqotay farta dheeraatay ee gebi ahaanba argagixisada isu bedeshay. Etoobiya argagixisada isu bedeshay.
Si fiican.
Adduunku waa nabad, dalalku si derisnimo iyo xushmad leh ayay ku wada noolaadaan, dal kastana meesha lagu aqoonsay iyo dhulku Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Laakiin dal Afrikaan ah gaajaysan, saxaaro ku nool, oo haddana dal kale iyo dad ummadeed inuu qabsado raba, Etoobiya ayaa laga hayaa. Etoobiya laga hayaa.
Sax.
Etoobiya markay tallaabadaasi qaadayso kama dhigna inay Soomaaliya oo keliya cadow ku tahay, ummadda deriskeeda oo dhan bay Etoobiya cadow ku tahay, geeska Afrika oo dhan bay Etoobiya cadow ku tahay. Marka waa in laga tashto. Hadda Masar inay tagta Eritrea waa ka tashi: war nimankan maxaan ka yeelnaa? Nimankan adduunka lama jaan qaadi karaan, Africa kulama noolaan karo, nimankan way sal fudud yihiin, ninkan korneylka bini-aadnimana wax kama garanayo, diblomaasiyadna wax kama garanayo, dalkan Etoobiya 120-ka milyanahana ma sii hogaamin kara. Innaga hadda xal ugu dhow aan ka qabanay taagan tahay baashu.
Aada weyn.
Baashu aan iska ninkan qabanno oon dadka Itoobiyana hor dhaafino, dalka Etoobiya badbaado u baahan maanta. Badbaado u baahan maxaa waaye? Abiy haddaan Etoobiya laga qabanin, Etoobiya god weyn bay ku dhici. Etoobiyaanka oo dhan baana yaaban oo afkii juuqda gabay oo yaaban waxa meesha ka socda hadda labada qowmiyadood.
Laakiin Hadda arrimaha inta badan ee hadda laga arrinsanayay Eritrea waxaa qeyb ka ahaa in Masar ay saldhig ka doondooneyso inay ka heshay Eritrea.
Marka Masar soo lasma dhihi karo go'doomin bay gelin doontaa Ethiopia, maadaama haddii xaggaas saldhig ka hesho ay ka soo dagaalka ka soo bilowdo dhanka Soomaaliyana ka bilowdo, dee Suudaanna marka hore way u joogeenba.
Ha, horta Masar waa dowlad awood badan, waa dowlad la dhihi karo Africa intay ka gudubtay bay caalamka dalalka hormaray la G20 bay la jaan qaaday yaa la dhihi karaa, oo Masar halkaasay maraysaa.
Aada weyn. Ah. Sax.
Etoobiya, Masar ani waxaan qabaa hadday si fiican ugu soo jeesato oo dhaba inaan maalmo ku qaadanin Etoobiya jiritaankeeda iyo kala dirkeeda iyo gebi ahaanba in la baabi'iyo dalkaasi haddaan laga hor istaagin.
Sax. Haddaan laga hor istaagin.
Wax ka hor istaagina male.
Sax.
Masar horta hal dal baa gacanta ku hayay oo ciidankeeda dhaqaalihiisa iyo ciidan ahaanba u maamula, waa dalka Maraykanka. Maraykanna Etoobiya kasoo horjeesteen.
Taas xaqiiqa.
Maraykan Etoobiya ma rabaan. Maalinkii Abiy la doortay, qorshe xumis intuu Maraykanku saa u fiiriyey iyo tallaabooyinka uu qaadayo ayuu Maraykanku la yaabay oo yiri kan haddaaban Etoobiya sii maamulo iska daaya, iyadoo la kala diraa ka maslaxa roon in Etoobiya nabad ahaato Abiy uu sii maamulo.
Sax.
Maraykanku go-aankaasu qaatay. Waa ninka usoo raacay cadowgoodii BRICS.
Waa run. BRICS soo qaataa.
Maraykanna Etoobiya dhaqaalo badan buu gashaday oo waa kan haddaba kusoo laalaabanaya markasta waanada iyo talada u keenaya, oo shalay ugu dambeysay Mike Hammer, xogayaha ee Geeska Africa u qaabilsan ergeyga gaarka, ayaa yimid oo yiri war sidan wax ku wadaan wax macquula maaha.
Aada weyn.
Abiyow, Soomaaliya madax banaanada waa muqadas buu ku yidhi.
Aada weyn.
Haddaad farageliso, wuxuu yidhi, Etoobiya meel fog baa laga raaday.
Sax.
Saaxiib Soomaaliya saaxiibo badan bay leedahay biri, annagaa kow ka abir, annagu ma ogolin biri Soomaaliya in la farageliyo, ma ogin heshiiska MOU da. Wuxuu yidhi baatil buu ahaa biri, waa inaad ka laabato buu ku yidhi. Laakiin wuxuu yidhi adigu waddadaad Etoobiya ku wado waa waddo un caddaynaysa buu yidhi dal jidkii xumaa qaaday unbay ka dhigan tahay buu yidhi.
Sax.
Marka Masar inay saldhig Eritrea ka hesho muhiimadda ay leedahay horta muhiimad weyn bay leedahay, laakiin anu ma qababa inay saldhig Masar inay dana interest kale uga raadinayso, laakiin Etoobiya awood Masar saaxiib loola galo Soomaaliya loola gala maba leba Etoobiya. Etoobiya maleeshiyad bay daabushaa. Qodobada ay ka wada hadleen Bidhano waxaa waaye sidii Etoobiya maaragtay gebi ahaanba tallaabo looga qaadi lahaan waaye, oo hadday isku daydo inay xabad Soomaalida ku rido ama Soomaaliya badda xaggeeda ay u tallaabsato ama ay dhahdaba shirki MOU-dan hirgelinayo ciidamadanada badda cas bay tageen ay dhahaan oo ciidankooda badda uu tago, sidii halkaasi looga soo saari lahaa xoog oo Soomaali iyo Masar iyo Eritreyaankuwa ay hooye aabaha maarta looga siin lahaa Abiy Axmed, runtana loogu sheegi lahaa yaa laga wada tashanaya.
Horta Soomaaliya waxaa ka jirta wax la yidhaahdo tawrada ama thawrada, dadka qaar waxay yidhahdaan. Tawradaasi waxay ka arrimin jirtay ama golaha kacaanka ayaa la oran jiray.
Ay.
Hadda Abiy Axmed wuxuu leeyahay xisbi la yidhahda PP oo Ethiopia keligii ka jiray oo axsaab kale loo ogoleen.
Ha ha
Xisbigii waxay u sheegeen Abiy in dalka uu diyaariyo hanaan doorasho, in dalka mataqaana uu u diyaariyo hanaan xasilooni, wixii oo dhanna isaga mataqaana uu gacanta ku shubtay uu diidan yahay.
ha.
Markastoo la isma dhigi karo wadadii mataqaana dowladdeeni muxuu ahaa libaaxii Africa meeshii ay martay inuu Ethiopia marin doono.
Tanaa ka xun, tan Etoobiya ka xun, taasaa dhaantay.
Sax.
Taasu dowlad kala dambeyn wax walba leeyahay. Abiy Axmed wadada uu ku socdo Etoobiya wadda saxa maaha. Addis Ababa xabad baa kusoo dhacaysa. Addis Ababa waxaa lagu leeyahay 20 kilomitr haddaad ka baxdo waa lacag baad may lacag baad ku mari jidkaa wixii ka dambeeya 20 kilomitr haddaad Addis Ababa dhan dhan unooga baxdo.
Way ku bilaaban. Wuu xiran yahay.
Ha, way xidhan yihin, jabhaday u xidhan yihin iyo niman aan la garanay haybtooda. Axmaarana uma bixi kartid, Oromana uma bixi kartid, gobollada kalena uma bixi kartid, xataa deeganka Soomaalida uma soo bixi kartid oo dhexda isbaaraa taalla.
Sax.
Ma fahantay? Abiy Axmed Addis Ababa basuu ka taliya, Addis Ababa keliyu ka taliyaa.
Aada weyn.
Marka hadda xisbiga waxay leeyihin bahasheeda markay khadhaadhaato ay dhaafta geeska qaba ay dhaafto, xataa kii aad amri jirtay wuxuu ku dhihi dee anagu ismadaad raacinayno, bahashu way adkaatay buu ku leeyahay.
Waa diidaya. Aada weyn. Ha.
Hadda shirka socda nin walba inuu caddeeyey. Waxaa la yidhi Abiyow horta adaa ra'iisul wasaare noo ah baa la yidhi, adaan kugu daba fiirsanayn, khalad haddaad rabto in lagaa qabto od anaga hadhowna eedayn doonto dhihi doonto iniga xubnihii la shaqaynayay ahaa.
Sax. Ha.
Waxaan ku leenahay bay leeyihin ka laaba shirka MOU-da, hawsha deji.
Sax.
Soomaaliya waxaa dhahdaa haabaya maanta muuqaalo la baahiyey oo laleeyahay waa shan diyaaradood oo Talyaaniga laga soo gaday.
Sax. Waa kuwa Talyaani maya wuu siiyey.
Ha, kuwaas helicopterkii hore maaha.
Maya, kuwa Talyaani uu siiyey baa jira iyaga laftooda oo gaar ah.
Ha, oo diyaaradan waxaa waaye Bayrakdaarta waay kuwa sheegay anu.
Only waa kuwa NATO. Ah, kuwa NATO waay.
Ha, iyo Bayrakdaar qudheeda wakiil iyo TB2 ba. Maanta waxaa lagu arkay mid ay calanka Soomaaliya uu ku buufsan yahay oo diyaaradii TB2 da la dhaho ee Turkiga uu lahaa yaa maanta lagu arkay Soomaaliya iyadoo dul hayaabaysa.
Ah, sax waa. Aada weyn. Sax.
Marka waxaasoo dhan waa diyaar garow dowladeed ba. Marka Abiy waxaan leeyahay wixii shar la mudaya ummadda Soomaaliya khayr u noqday. Dowladda Soomaaliya tallaabay hor u qaaday, diyaar garow ciidan, ciidankeeda dhisanaysa, cadowgeeday garatay inuu soo dhiiran yahay. Marka anu waxaan leeyahay Etoobiya wadada ay hadda qaaday ayadunbaa ku jabay, ummadda Soomaaliyeed way guulaysanaysaa.
Waa mahadsan tahay Dr. Shades. Daawadaysa muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii akhbaar oo soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalka la wadaaga